Sababta Rasuulka Ilaahay uu u diiday ama u cuni waayey hilibka bakaylaha oo maca daalika asagoo ah mid xalaala waa maxay? Waa muhiim qof kastoo mu'min ah inuu isweydiiyo waxyaalo badan oo Rasuulka Ilaahay uu ka joogsaday oo haddana saxaabadiisu ay samaynayaan, sababta ka dambaysa. Waa muhiim inaad isweydiisid waxyaalo badan oo maskaxdaada ku soo dhacaya, xalna u heshid, jawaabtana meel fudud aad ka gaartid. Sidaa darteed, annagoo ka ambaqaadayna La Wadaag Aqoonta oo halka kale idinkugu soo gudbinaynaa noocyo badan oo aqoonta ku saabsan, ayaynu waxaynu idiin soo gudbinaynaa casharkeennana ku saabsan yahay sababka arrinkaasi ka dambeeya oo Rasuulka Ilaahay u diiday hilibka bakaylaha. Balse intaynu casharkeenna bilaabin, ha ka iloobin casharkan taageeradaada kala duwan, siina sheergaraynaya si faa'iidadu u ballaarato, mar walbana aynu iskula soconno, casharadeennaana ay joogta u noqdaan. Waxyaalo badan baa Ilaahay naga xarimay, si toosana Ilaahay Qur-aankiisa ugu caddeeyey, oo ka mida waxyaalaha koonka kan ka jira. Ilaahay wuxuu yidhi: "Innamaa xarama calaykum almaytata waaddama walaxma alkhinsiiri wamaa uhilla ligayri illaah." Rabbi wuxuu yidhi: baktiga iyo dhiigga iyo khansiirka iyo wax kastoo Ilaahay khayrkiis loo qalay ayaa xaaraamida ka ah. Toos buu aayaddaasi Alla noogu caddeeyey arrinkaasi. Ilaahay wuxuu og yahay waxa noo wanaagsan iyo waxa aan noo wanaagsanayn. Islaamkuna wuxuu nagu boorriyey inaynu ka fogaanno wax kasta oo dhibaya qofka insaanka manfaco u lahayn, ama laga yaabo dhibaatada qofka ka soo gaaraysa in manfacadiisa ay ka badan tahay oo dhibaatadii ay badan tahay. Wax kastoo wanaagsan ayaa laydii xalaal yeelay buu Alla nagu yidhi Qur-aankiisa Kariimka. Waxaasi waa wax caafimaadkaada u fiican, diintaadana u roon, oo ku saabsan wax kasta oo la cabo ama la cuno. Ilaahay wuxuu dusheenna ku qoray kuna waajib yeelay ayaa Nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaamna soo gaarsiinayey waddada Alla uu nooga xarimay ama uu shaygaa noogu xalaaleeyeyna Nebi Moxamed waa noo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Sidaa darteed, qofka insaanka waxaa laga xarimayo oo Ilaahay rusushiisu ka xarimeen imaa in dhibaatadiisu badan tahay wa imaa in dhibaato keliyaba ay tahay shaygaani ku jirtaa. Marka waxa manfacadiisu yar tahay, madaradiisuna badan tahay, waa la xarimay. Waxaa dhibaato mooyaane dheef aysa kaa soo gaarayna sidoo kale. Markaasaa Rasuulku wuxuu ku boorriyey ummaddiisu inay ka fogaadaan wax kasta oo xun. Laakiin waxaa dhici karta mararka qaarkood in qofka mu'minka uu la yaabo xaaladaha qaar ee nolosha mu'miniinta ka muuqata. Mararka qaar waxaa laga yaabaa arrimaha qofka mu'minkaa inay ka yaabiyaan. Waxaad arkaysaa Rasuulka Ilaahay shay inuu yidhi waa xalaal, haddana asagu uusan samaynayn. Laakiin shardi ma ahan shay walboo xalaala inuu Nebi Moxamed sameeyo calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo shaygii rabbaaniga Ilaahay xaggiisa ka imaanaya uu jiro, haddana waxaa jira qofka dabcigiisa ashyaa iyo waxyaale ay diidayo. Isagoon Alla xarimin ayaa Nebi Moxamed wuxuu diiday hilibkii loo keenay ee bakaylaha laga keenay. Sababta laakiin arrinkaasi ka dambaysa waa maxay ayaa isweydiin mudan. Waxaa la wariyaa Rasuulka Ilaahay in loo keenay fadhiyadii uu fadhiyey mid ka mid ah hilibka bakaylaha, hase yeeshee waa diiday inuu cuno calayhi salaatu wasalaam, taasoo ka dhigtay dadkii la fadhiyey inay yaabaan. Sababtoo ah Qur-aanka laguma sheegin inuu xaaraam yahay, Rasuulkuna sidoo kale ma xarimin. Mid ka mida dadkii meesha fadhiyey ayaa la wariyey inuu Rasuulka Ilaahay weydiiyey oo uu ku yidhi: "Sabab, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, maxaad u cuni weyday? Ma wax dhibaa ku sugan?" Jawaabtii Rasuulku uu bixiyey waxay noqotay mid kaleoo ka yaabisay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa Nebigu yidhi: "Bakayluhu waa dhalaa, sida dumarkaana caada ku dhacdaa oo xayd ayay helaan." Waa sida riwaayadda lagu wariyaye. "Marka ma jecli," buu yidhi, "inaan cuno, hase yeeshee xaaraan ma ahan." Marka dareenkan Rasuulka ka yimid waa dareen ka bili'aadan ahaan, oo waxyaalo qaaro waxaa jira bannaan haddana naftaadu aysa ku siinayn. Marka arrinkaani lama xiriiro diinta iyo waxyaalihii la sharciyeynayey. Nebi Moxamed bili'aadan annaga nala mida ayuu ahaa, rasuulnimada ayuuna dheeraayo darajadaasi nebinimada Ilaahay siiyey. Marka qofku waxyaaluu nacaa, waxyaaluu jeclaadaa, waxyaaluu ka helaa, waxyaaluusa ka helin, waxyaaluu ka didaa, waxyaalaha soo dhoweeya, waxbuu ka xanaaqaa, waxbaa ka farxiya. Bili'aadanka dhammaan arrinkaasi waa wadaagaan. Inuusan Rasuulka Ilaahay cunin macnaheedu kama dhigna inuu xaaraam yahay oo dadkii naftooda ay siinayso uu ka xaaraam yahay, macnaheedu saas ma ahan. Dhinaca kale, Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa qof naxariis badan. Sidaa darteed bakaylaha hilibkiisa inuu cuno wuu iska dhaafay, li'anna maxaa yeelay xoogaabay basharka iyo bili'aadanka shabbahday oo way dhalaysaa oo waa xaydaysaa sida haweenka oo kale. Marka naxariis qalbigiisa ku jirta daraaddeed ayuu naftiisa siin waayey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Marar badan Rasuulka Ilaahay meelaha qaar oo uusan Ilaahay sharci ka soo dejin waxaa ka qaalib noqda dabciga bili'aadannimada, taasoo asaga qacantiisa aysan ku jirin oo qacanta Ilaahay uu ku jiro, hadba qof walba Ilaahay si uu abuuro.
Dareen gooniyana uu siiyo. Ilaahay waxyaalo si toosoo nooga xarimaa, waxyaalana si dadban, oo waxaa la yidhahdaa wixii sidaasi idin yeela waa xaaraam ama wixii sidaa idin yeela waa idin xalaal. Cuntooyinka marka waxaa jira Ilaahay si toosoo cad Qur-aanka dhexdiisa uu nooga xarimay, laakiin kani waa ka duwan yahay oo Qur-aanku ma sheegin, nebigana si gaara ogama hadal calayhi salaatu wasalaam. Bal xadiiskiisaasi wuxuu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuusan ka mid ahayn waxyaalaha la xarimay, laakiin naftiisu aysan siinayn ama uusan hobbigiisa ahayn. Balse taasi kama dhigna in ummadda dhammaan ay xaaraam ka tahay oo hilibka bakaylaha ay ka fogaadaan, sidaas ma ahan. Ee waxaa mar walba kala fahantaa dhaqanka rasuulka iyo waxyaaluhu samaynayo waxay u qaybsamaan waxyaalo waxyi iyo diin ahaan u samaynayo iyo waxyaalo bila'aadannimada uu kala wadaago ka bashar ahaan oo u samaynayo. Labadaasi mar walba inaad kala fahantid waa muhiim. Dhaqanka bila'aadanku waxa weeye waxna waa jeclaadaa, waxna ma jeclaado. Amaa dhaqanka nebinimada iyo diinta waxa weeye dadka inuu rasuulka Ilaahay amro hadalka Ilaahay, hadalkaasoo nebigiisa uu ku soo dejiyo dadkana oo u muujiyo si ay u fahmaan waxyaalaha xaaraamta ka ah iyo waxyaalaha u wanaagsan. Hilibka doofaarkaoo kale waa la xarimay, khamrada waa la xarimay, xayawaanada baktiya walow asalkoodaba xalaal ahaadeena bakti ahaan bay xaaraam ku noqdeen, sida ceega neefka in lagu diloo kale ama meel sare laga soo tuuroo kale oo sidaasi ku baktiyo, xaaraam bay noqonayaan, leanna caafimaad ahaan ma fiicnaba, dhiiggii baa gudaha ku laabtay. Sidoo kale Ilaahay wuxuu naga xarimay waxyaalaha bisinka ama magaca Ilaahay aan lagu gowricin ee magaciisa ka maran. Wuxuu Alla naga xaaraam yeelay oo rasuulkiisu naga xaaraam yeeleen inaynu cunno xayawaanada sida shimbiraha iyo duurjoogta dilaaga ah ee micida ku ugaarsada ama ciddida ku ugaarsada. Waxaa kaloo Ilaahay rasuulkiisu naga xarimeen xayawaanada cuna qashinka iyo waxyaalaha najaasada ah, walow asalkoodaba xalaal ha ahaadeene, ilaan qashinkaa cunayo najaasadaanu shaygu cunayo waxay keenaysaa in qofkaani hadduu hilibkan cuno jirkiisa ay saamayn weyn ku yeeshaan, weliba saamayn xun. Waxyaalaha la caboo kale, waxa daraagiska ama qofka sarkhaamiyoo kale ayaa Ilaahay naga xaaraam yeelay, rasuulkiisii naga xarimay. Wixii insaan manfaca u leh Ilaahay rasushiisa waa jideeyeen, wixii madara iyo dhibaato usoo jiidaya, walow 70% dhibaatada ha noqotay ama 80-e, waa la xarimay. Marka diintu caafimaadkaada adduunyo midkaada aakhira ayay ka shaqaynaysaa. Amaa hilibka bakaylaha, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam sida xadiis saxiixa ku sugan saxaabadiisa qaar ka mid a cuntay hilibkiisa, qayb ka midna rasuulka Ilaahay way u soo hadiyeeyeen, laakiin kama aqbalin. Marka hilibka bakayluhu waa xalaal, inta badan culimmada sidaasay qabaan, marka laga reebo Cabdulaahi ibni Camr ibni Caas iyo taabiciinta qaar ka midoo karaahaystay, yacni ma xarimin laakiin way karaahaysteen. Taana waa miday kala saman yihiin Nebi Maxamedoo naftiisa ayaa qofka siinayn shaygan, dhibna ma lahan. Shayga asagoo xalaala waxaad dhihi kartaa ma cuni karo anigu, naftayda uma siinayso, laakiin maalinka gaaja kuu qabato wax kalena weydid, waxaad u tahay loo dhibgeliye, sida bakhtigaba qofka loogu banneeyey mararkaasi gaajada uu tabcaanka la yahay. Xadiiskaas iyo xaadiis kale waxay tilmaameen bakaylaha hilibkiisu inuu xalaal yahay. Marka waa inaad kala fahantaa rasuulka Ilaahay waxyaalaha uu samaynayo, marna wuxuu u samaynayaa ka bila'aad ahaan iyo sida Ilaahay qofkan u abuuray, marna wuxuu u samaynayaa waxyi ahaan oo dee waxyi lagu soo dejiyo oo kale, ama la bannaynayo ama la xarimayo. Markaad taa kala farqisid, waxyaalo badan maskaxdaada mar walba ku soo noqnoqon mayaan. Waxaan filaynaa casharkani inaad ka faa'iidaysateen, wax badanna ka ogaateen. Ilaahay wixii khalada iyo hilmaana hanaga cafiyo, hana noo dhaafo. Meelaad joogtaanna Ilaahay ha idinku xafido. Walaalaha kale uusan weli gaarin casharkaani la wadaag, ajarkana nala qaybso. Rabbigay ha ku ilaaliye. Jasaakum Allahu khayra.